Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad asxaabay naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada mid ka mid a qisooyinka cajiibka ah ee aanu kusoo gudbinno janalkeena Qisooyinka Nadaara 2. Haddaba qisooyinkan aynu janalkeenna kusoo gudbinno inta badan waxaynu kusoo xulannaa kuwa aynu isleenahay dadku waxbay ka baran karaan, way ku cibro qaadan karaan, wax badanna way ka fahmi karaan. Haddaba qisooyinka janalkan inta badan waxaynu kasoo qaadanaa qoraaga buugga uu qoray qisooyinka ee layidhaahdo Abutalaal Alxamraani, oo ah suxufi reer Kuweyda. Haddaba qisadeena toddobaadkan waxaynu kaga hadli doonaa arrin uu ku tilmaamay qoraaga mid aad iyo aada cajiib u ahayd, khatar fara badanna ay ku jirto. Haddaba wuxuu ugu magac daray Tharaya Alfatina, gabar la yidhaahdo ayay qisadani ku socotaa. Waxay dhacday dabayaaqadii 80-aadkii, waxay ka dhacday dalka Morocco. Gabadhan Tharaya Alfatina la yidhaahdo da-deedu waxay ahayd 18 sano jir. Waxay ka soo jeeday qoys iska saboola, laakiin iyadu aad bay wax u baranaysay. Maalin maalmaha ka mid a Tharaya waxa ay ka qayb gashay xaflad dhalasho oo ay samaysanaysay mid ka mid ah gabdhihii ay isku fasalka ahaayeen. Hoteelada ugu caansan waddanka Morocco mid ka mid ah ayaa lagu qabanayay. Gabadhu markaa xafladda ku qabsanaysay hoteelka qoys ladan ayay ka soo jeeday. Marka saaxiibadeedoo dhan ayay hoteelkii ku casuuntay oo ay ku jirto Tharaya. Tharaya markii ay halkaa timid aad iyo aad bay usoo labisatay. Marka waxaa jira maamulaha guud ee shirkadda iskale hoteelada dalxiiska ugu badan waddanka Morocco, wiil dhalinyaraa waayo. Wiilkii oo soo baxaya, wiishkii ka soo degaya oo raba hoteelka inuu ka baxo, iyo gabadhan Tharayaa oo soo galaysa ayaa isqabtay wejigooda. Wiilkii markuu gabadhii dhaafay, waxbaa isaga dhan wuxuu yidhi: "War, waxa aad aragtay ma qof bini aadam buu ahaa mise wax kale?" Gabadhuna aaday usoo labisatay. Wiishkii marka ku dhaaftay, xafladdu meel koray ka dhacaysay, wiishkii ku soo laabtay, meeshii uu waraystay, xafladaa meesha ka socotaa layiri. Xafladii uu yimid, wuu fiiriyey, gabadhii way fadhidaa, iyadii gabdho kale halkaasaa lagu damaashaadayaa, muusig yaraa u shidan, keegii ama doolshihii iyo wixii cabitaankii la cunaya. Wiilkan dhallinyarada ah waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan. Marka Cabdiraxmaan qisadiisa ayaynu in yar ka sheekaynaynaa. Cabdiraxmaan waa wiil dhalinyaro ah, jaamacadda qeybta ganacsiga ayuu soo dhameeyey. Wuxuu la shaqeeyaa shirkaddan, waxay leedahay hoteelo waaweyn. Markii dambe heer wuxuu gaaray inuu isagu noqdo maamulaha shirkadda hoteeladan iskale oo dhan. Shirkaddana waxay siisay shaqadiisa iyo sida uu howlkar u yahay ayay waxay ku siisay share inuu shirkadda ku darsado. Shirkaddu wuxuu ku yahay dadka waxa ku leh ayaa laga dhigay. Marka waa nin shaqo badan, waa nin maskax badan, waa nin ganacsiga Ilaahay haybadu siiyey. Markuu bilaabayay 10 hoteel ayay shirkaddu lahayd. Dadaalkiisa iyo xooggiisii uu shirkadda geliyay, 32 hoteel oo meel walba oo Morocco ku yaalla oo dalxiiska caan ku noqday, dibadaha looga yimaado, reer galbeedka, Maraykanka, meel kasta ayay maarata shirkaddu yeelatay. Marka shirkaddii waxay ku abaalmarisay inuu qayb ka noqdo dadka milkiilayaasha ee shirkadda. Waana wiil dhallinyaro ah oo dhowr iyo 30 sano jir ah, gabadhanna waa 18 sano jir. Marka saas waa inaan iskula soconno. Gabadhii ayuu wiilkii marka la hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan bal kula hadlo."
Aniga waqti ma hayo, aniga saan ma hayo, tiri bes. Gabar marka meesha dadkii ka shaqaynaya ah waxay tiri, maamule, gabadhan nambarkeeda iyo waxeedoo dhan waa laguu keenaya, iska baxa. Gabdhihii kale dhex ka sheegay, nambarkii loo soo qoray, ninkii waa loo geeyey. Gabadhii wuu wacaa, wuu la hadlaa. Waxay tidhahdaa, aniga haddeer diyaar uma ihi guur iyo waxaas, waa ku casuumayaa. Maya, haya casuumin. Gabadhu marka waa si ay isaga ilaalinaysa, waxay isleedahay nimankan maalqabeennada ah oo lacagta haysta oo madaxda ah, haddaad lugaha la gasho waxbaa kugu dhici doono. Marka way ka fogaanaysaa. Ninkii marka si kastuu inta u dhigay gabadhii wuu soo qaban waayey. Marka dambe wiil ay saaxiibo yihiin ayuu la tashaday. Markaasuu wuxuu yidhi, niyow, gabadhaasayba iiga dhigtay wixii gabara ee adduunka ka yimid iyo wixii gudaha joogoo dhan, gabadhaa yarta ah ama niyahow ku haystaa, gabadhiina waaba iga cararaysaa, maxaa sameeyaa? Waryaa dhegaysuu dhahay, nin magaca laacta yiri Marooko laga yaqaano, maalin walba miidiyaha inay uu waraysi siiyo ay isku dagaalaan, nin shirkadaasoo dhan kala kiciyaa tahay. Gurigoodaa tegaysaa yiri, gabadhiinaan rabaan. Maxaa isku wareerina dhahday, meeshaan adduunkan yaa wax isweydiiyo dhahay. Gabadha horta ma kaaga dhegantahaa? Markii lagu siiyo kadib la sheekaysuu yidhi. Gabadha horta isbar iyo reerkeeda inaad tahay qof madaxa, xoogaa xisaaba haysta, markaas iyagaaba gabadhii soo kicinaya, waa lagu keenaayo. Wardhiba fikir fiicana ay sheegtay yidhi. Gabadhii marka si kastoo u dhigay, gabadhii way foodoo gelin waaye. Markii dambe gurigoodii soo raadiyay, gaari soo qaatay, gurigu tegay, ciddii isbaray, wuu la sheekaystay. Ninka noocaasa ah, shirkadaas madaxda ka ah, ma hebelaa tahay? Hebel TV-gan ka arkay, walaalaheed. Marka wuxuu yidhi, gabadhiinaan soo doonay xoogaan, marka waa yar tahay, way iga xishoonaysaa, marka la hadla bal inaan aniga guuraan ka rabaa, kama rabo dhibaato kale, inaan xumeeyo ma rabo, haddaan xumaan iyo waxba la damacsanahay gurigooda kama soo dooneen. Wuu iska tegay. Marka reerkii dhexdiisa wuxuu dhex dhigay qumbula mawquuta, wax la yidhaahdo bam qarxaaya. War ninkii oo khatarsa noo yimid, war jaaniska hafakanin. Walaalkeedaa soo boodaya, walaasheed halkaanay kasoo qaylinaysa, hooyadeed halkaanay bud wadataa, odagii halkaasuu taagaya, wuxuu leeyahay, wa markaad taajiri lahayne, maxay tahay waxaan ninkaan ma raba iyo maxay tahay filikan? War gabadhii waxaan ku idhi afarta dhinac inta looga yimid ee markii dambe waxay tiri, okay, waa yeelay. Ninkiyaa loo wacay, waxaa leeyahay gabadhii way aqbashay, waa kaas, waa lagu guurinayaa. Okay, ay aroos waxaa la dhigay adduunka aan laga arag oo Marooko laga yaabay. Gabadhii ayada dhan dahabaa lagu raray. Wiilkii gabadhii soo kaxaystay, wuu guursaday. Sidii waxaa loola dhaqmaa lagu leeyahay almalika, malika waa boqorad oo kale ayuu wiilku ka dhigay gabadha. Laakiin ogow, wiilku daacaday ka tahay gabadhan inuu guursado oo maaragtay la noolaado mustaqbalkiisa, isagu daacaday ka tahay. Gabadhii marka waxay u nooshahay sidii almalika layidhi, sida qoraalka ku qoran oo ninka qoraaga uu leeyahay. Malikadii magaceeda waxaa la yidhahdaa Tharaya Alfatina la yidhahdaa gabadha. Marba hoteello waxay leedahay shirkaddu aan caadi ahayn, bilba hoteel u geeyaa, raaxada maaragtay nolosha. Gabadhii cirkaasay gashay, hoteelo dhowr kun oo doolar habeenka lagu socdo ayaa waxay noqotay kuwa ay caadi u degantahay camalaa laga dhigay. Guriga ay degan tahay maba tagtaba hoteelka, maadaama isaga shaqadiisu tahay hoteeladaasay isaga nool yihiin. Markaasay gabadhii waxay gashay nolol aysan filaynay dhex gashay. Wiilay dhashay, wiil kalee dhashay. Gabadhii cirkaasuu u geynayay. Markii laba cunug ay dhashay gabadhii sibay wax ka noqdeen, macnaha way kala daadatay. Gym tag, halkan tag. Gabdhow dee isku mid maaha, bani aadamku qofba si uu Ilaahay u sameeyey, inkastoo dadaalna uu meesha ku jiro oo qofku hadduu jirkiisu ka shaqeeyo, cunadiisu ka shaqeeyo, uusan inta badan isbedelin. Haddana dadka qaar waxbay u dhasheenaa jira dhir jirka oo jilcan iyo waxaas. Gabadhii marka xoogaa si ay u kala daadatay, macnaha quruxdii la yaabka lahayd Oo ninkan aan fariirisay meeshii waa ka baxday. Ninkii marka muxuu bilaabay? Tartiib tartiib dib u gurashuu bilaabay. Habeen inuu soo dhaxo gabadha gurigeeda, ilmaheeda ah, tartiib tartiib tartiib. Marka dambe gabadhii inay ogaatay ninkii inuu maaragtay hoteeladii iyo wixii oo dhan iyo naago kale iyo marka hore dee ayada keliyu ahaa. Gabadhii markay ilmo dhashay, ninkii si u cararay. Meeshii la rabay carruurtu inay jacaylkii soo jiidaan, noloshii ay meel fiican tagto. Raggu qaar dee isku mid maahan, uu leeyahay qoraaga. Wuxuu leeyahay halkan waxaynu ka baranaynaa ragga isku mid maaha. Ninna xaaskiisu waayeel ha noqoto ama si kale ha noqoto, waa xaaskiisii, jacaylkiisu marnaba isma bedelo. Carruur hadday meesha yimaadaan, jacaylkuu sii xoogaystaa, halka kuwo kalena markii ay gabadhu xoogaa si wax ka noqdaanba hore ka cararan. Marka ninkii Cabdiraxmaan ahaa dadka dibugurasho sameeyo ku jira. Dibugurasho waa xeelad dagaal ay dhahaan ragga qaar, dagaalkii oo kale. Marka dibugurasho waa xeelad dagaal, macnaha middan meesha kuusii joogto xoogaa waxbaad ka dhadhashay, mid kale oo sideydii oo kale ah raadi. Marka xeeladaas ayuu ninkii bilaabay. Alcumuum, marka gabadhii noloshii ciriiriya dareentay, ninkeedii ma hayso, sidii hore ma aha. Ilmihii markay dhashay, ninkii si iyada dhan iyo ilmihii uga cararayaa. Mashquulaan ahay, safaraan jiraa, Faransiiskaan u socdaa, kanaan aaday. Awalna gacantuu ka wadi jiray, Faransa isla aada, Spain aada, halkan taga, halkan shir uga qayb gala ah. Laakiin hadda gurigeedii iyo waxeeda uga tegay. Gabadhii marka waa wareertay, macnaha wixii ay ku jirtay ayay ka baxday. Marka nolosheedii dhanaa wareertay gabadhii. Waxaa mar walba niyaddeeda kusoo dhacaya wixii adiga uu kuu samaynayay mid kale u samaynaya. Gabadhii marka waxay ogaatay markii dambe ninkanu inuu iibsaday markab weyn oo dalxiis ah oo kun iyo intaasoo qol ka kooban oo xeebta saas loo dhigayo oo hoteelba ka qaalisan. Bangiyadii Morocco ayaa maaragtay ninkii maaragtay lacagadeenuu ka raadsaday, shirkadii uu hoteelada u hayeyna wixiisuu ka qaatay, wixii isku darsaday. Markabkaas weyn ayuu ninkan la wareegay. Heshiiskii iyo saxiixii iyo xoogaa ka dhiman. Ninkii marka gabadhii marka dee markuu guriga yimaado su-aalo badanay weydiinaysaa. Waxaa leedahay, sidaan ma ahaan jirin, maxaa iska kaa bedelay walaalow, maxaa dhacay? Haa, ninkii marka xoogaa wuxuu leeyahay, muranka badan iyo qaylada badan guriga markaa imaado haddaadan iga dayn maba kuu imanayo. Haa, waa laysku dhacdhacay. Marka laysku dhacay, ninkii maxkamaduuba tegay inuu dalaaquu rabaa gabadhi, inuu furo, iska furo. Wuxuu leeyahay sidii hore ma aha gabadha, buuq iyo qayley la timid ah. Gabadhii marka waxay ogaatay ninkan inuu qorshihiisu inuu furo, marka markabkan iyo howlihiisa uu ku wareegayo inuu iska fasaxo. Ayadana kaarta kale digtay. Baashu haddii la iska dabageeyo xaalku caadi ma aha. Iyaduna wax alla waxay rabtaa kugu qaadatay, tiri ninkan lugaha qabo, soo inta laba cunug kaa dhalay naago kale kaama aadin, adiguna middaa cagihiisa cirka u diraystiray. Waxay marka la hadashay mid isaga xokayn camal waa secuurid camalna waa mar walba daba socda, Muusa la yidhahdaa. Muusa waxay tiri lacagaan ku siinaya. Iyadu weli lama furina ogow, laakiin ma isku fiicna iyada iyo asaga, waa dagaalsan yihiin, laakiin lacagteeda iyo biilkeeda iyo waxay nolosheeda waa iska raaxaysanaysaa. Waxay tiri dhegeyso, lacagaan ku siinayaa, ninkaa meel alla meeshuu uu lug dhigo iisoo sheeg, lug meeshuu dhigo iisoo sheeg. Ninka dee lacaguu rabaa, Muusaa la leeyahay, waa nin yaab le mogta Muuse. Marka wax aan jirin xataa waa u dhiiba asaga si uu lacag uga qaato. War caawa laba gabdhooda labada dhinacta ka fariisteen, mid heblaayaa la yidhaha, mid maanajare hoteelka ka tahay. Waxaan jirin iyo wax jiraba waa isugu daraa, sababtoo lacagu ka rabaa. Markuu information ama warbixin geeyaba xoogaa lacagu qaataa, markaasuu been iyo run isugu daraa. Gabadhii markaasay masayr cirka gashay, meel ay wax ay samaysay ay aqoon weyso. Maalintii dambe shaydaankiyaasuu u waday, u tashkiilinayay, u tashkiilinayay, ay wuxuu tiri ninkan intuusan ku furin horta ka takhallus. Markii uu saxiixo markabka lagu wareejiyo ninka ha la cuno.
Markabka wiilashaada iskale, cid kaloo dhaxlaysa ma jirto, adigana wuu ku qabaa, adiga ku feestee intay naag kale iyo wax kale ku feesteen lahayd. Shaydaanku fiiriya, wuxuu u sawiray gabadh. Muusaagiya u yeertay, waxay dhihi, "Dhegeyso waraa, dhegeysi," tiri, "aniga shaqaa kuu diraya," ay tiri, "waa shaqada ku taajiri lahayd." Waa nin iska xoghaynoo maskiin oo ninkaan daba socdo, waree waxaa sii soo qaba, kan ii soo qaba. Markaasuu yidhi, "Haye." Waxay tiri, "Ninka waa ka takhallusay, saaxib, yaa waa ka takhallusaysaa isaga dhan. Haye, ani adiga waan isguursanaynaa, lacagtana annagaa dhexlaynaa, waana faysteynaysaa, markabkaasi aa ujeeda adaa ku raaxaysanaya." Muusaagii dhulkaa la wareegayba inuu hadda markabka saarayo islaantii guursaduu moodaa. Markaasuu makaa dhaba dhab waaya tiri, "Dhegayso, ninkaa kasoo takhallusay," tiri, "hawshaa annagaa qabsanayna, labadiisa wiil, aniga adiga nolol raaxalaa ku noolaanayna." Ninkii wuxuu yidhi, "Waaye." Ninkii marka waa inuu u dadbadsadaa oo rag la dila, ninka waa inuu helaa. Isaguna afar saaxiibadiisa uu ku kalsoon yahay, saddex kaloo saaxiibadiisa uu ku kalsoon yahay ayuu sheekadii u bandhigay. Wuxuu yidhi, "Nimanyow, sheekadaana jirta, dhiilkaasaa la iisoo bandhigay, waa markaa annaga dhan taajiri lahayn. Aniga haddaa meesha lugta la galo, idinkuna waa taajiraysaan. Ninkaan Cabdiraxmaana aan cunaynaa, saaxib. Haye, berituu saxiixayaa markabkii, wixii oo dhan isagaa lagu wareejinayaa, hawshii oo dhan. Markuu beri la wareego, 2 maalmood kadib ninka waa inaan cunnaa, sababtoo ah gabadhuu furi rabaa wiigga soo socda, Isniinta maxkamaddu ballan ka leeyay. Marka waa inaan ka takhallusnaa ninkaan." Nimankii ayaganoo lacagtii iyo wixii yaa u sawirmay. Markaasi waxay ahdeen, "Okay, waa kula gelaynaa," dheen. Hagaag hagaag, hawshaa la sameeyo. Marka qorshaa la degay. Marka maxaa la samaynayaa? Ninkan marka inta badan markabkanuu dul saaran yahayba, meeshuu ka shaqaynayaa, markabkii uu la wareegayaa, hawshii xafladii iskudubaridkia socota. Qol marka markabka ku yaalooba seexdaa uu degan yahay. Marka qolkaas dadaa meesha joogjooga, maxaa samaynaa? Horta qolkan ugu galaynaa dheen. Marka labaan isku haynaa: jusadiisa ma baddaan ku tuurnaa mise berigaan ku duugnaa? Doodaa timid, badda waa inay dooma meesha joogaan arkaan laga yaabaa. Marka habeen saq dhaxaan galaynaa, ninkan waa isaga dhan la cunayaa, waa la jarjarayaa, qolkiisaan ku cunaynaa. Aniga qolka waa iga furayaa, saaxiibkiisaan ahay, waa xogeyntiis, ninka wax walba u dirsadaan ahay. Marka qolka markaan galo iga soo dabagala, ninka meeshaan ku dilaynaa, waa qaadaynaa meel marka badda agteeda waxaa jirta masraco ah oo laga guuray, meel beer ah oo laga guuro oo dowladdu la wareegtay oo la rabo markaas in waxyaabo kale laga dhiso. Meeshaas aan ku tuuraynaa, yidhahdeen. Adiga marka alcumuum sidiiaa la isku afkartay. Sidii marka la isku afkartay, ninkii marka waa lasoo qaaday. Ninkii lama jarjarin, laakiin qaab kale inta usoo duubeen ay soo qaadeen, ay markabka kasoo dejiyeen. Adiga waxbay sameeyeen. Hadda waagaasna 80-meeyadii kaamerooyinkan casriga oo CCTV-ga oo wax kasta oo waxaasu adduunku ma jirin. Marka ninkaa marka baalki oo ninkii dhan soo qaaday, waa soo dileen, meeshii masracadii keeneen, meeshii geliyeen, meel god yaray u qorqodeen, waa dalaqashiyeen. Naagtii marka ninkii Muusaagii wuxuu wacay naagtii, wuxuu yidhi, "Cabdiraxmaan khalaas, takhallasnaa, waa ka takhallusno," yidhi, "kaalas ee isdiyaari, mardhow aroos baan galaynaa, alaabtaan la wareegaynaa. Ma ka takhallusto?" Tiri, "Rag baa tee," tiri. Boliiska inta wax tiri, "Ninkayga waa la ahay, waa kana meeluu aaday, jaani cirib dhigay ma garanayo." Ma saasa ahaa? Boliiska raadisay bilaablo. Maalin maalmaha ka mida marka nin meesha marayay ayaa waxbaa soo uray meeshii masracada. Ninkaan badda agteeda oo iska fariisan jira meeshii dhan. Marka waxbaa isbedelay. Ninkii meeshuu yimid, boliiska u yeer, wuxuu meeshan waa ka shakiyey, waxbaa ku jira. Meeshii aa la qoday, raqdiyaa loogu tegay, ninkii waa la baaray, waxaa la ogaaday inuu yahay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan boliisku way raadinayeen. Marka yaa ninkan dilay, inta ku aasay? Qofka ugu horeeya waxaan ka ogaan karayaa waayo. Marka nin baara ah oo cajiib ah oo booliiska Marooka ka tirsan ayaa yimid. Sheekadii aa loo sheegay wixii oo dhan. Ninkii inay way caddaatay inuu Cabdiraxmaan yahay. Wuxuu yidhi, naagtiisa yaa loo sheegin, cid kalena yaa loo sheegin, ninka ha la xareeyo. Meelaa la geliyay, boliiska qabaysta. Ninka ugu horreeya lasoo xiray ma garanaysaa? Muusa nab.
Muusaa lala soo tegay, waa la keenay. Waxaa la yidhi, dhegeyso, ninkaa sababtaa u dishaa lagaa rabaa. Laga bilaabay ninka baaraha nin imtixaano waaye, sababtaa wuxuu og yahay ninkan inuusan faaruqin, ninkan uu waxaan shirqoolka ninkan wax ka og yahay. Haddii uusan wax ka ogeynna, inuu isagu ninkaa ugu horeeya ee welwele uu noqon lahaa boliiska soo waca. Laakiin ninkan waxay kaga xumaatay Muuse naagtii wacay, naagtii boliiska wacday. Ma fahmaysaa? Marka ninkan baaraha marka meesha uu ka qabtay sheekadii, ninkii marka waa qalqal ayaa idiin sheegaa wara waa ognaha la yidhi inta qofoo kula jirtay iyo dadka hawshaa ka dambeeyey. Wuxuu yidhi, aniga ninkan saddex ninaan ahayn ila dishu yidhi iyo aniga afar, laakiin sidaasay wax u dhaceen. Ninkan wixii dhan uu sheegay, wuxuu yidhi sheekadii waa la og yahay, meeshaa Marokana meel la isu naxa ma ah, islaantaasaa ka dambeysay. Islaantii waa lasoo qabtay, meel gooniyaa la geeyey. Waxaa la yidhi, ninkii shaqada aada u dirtay wuu qabtay, boliiska haddaan nahay shaqadii waa soo ogaanay, ninkii ilaa saddex nin oo kaleetana inay shaqada qabteen. Marka maxaa kugu qasbay inaa arrinkaa samaysid? Naagtii marka horena inkirtee damacday. Kadib waxaa la yidhi, dhegeysu, isdejiya layidhi sida ay wax wixii sheegto dhan. Markaas wuxuu tiri ninkii waa sheegay. Markaasay tiri, aniga horta dil shaqa ku maliyey, ninkaas asagaa dilay, laakiin aniga qorshaha waxbaan ku lahaa kan saas miyaa la yidhi? Haa, okay. Waxaa loo yeeray ninkii, saddexdoodii iyo naagtii kulli waxaa la geeyey maxkamaddii inay caddaymihii qirteen ninkaa miskiinkaa ganacsadaha noloshu bilowga u ahayd inay iyaga ka takhaluseen. Meeshaa la geeyey. Qaadigii wuxuu ku xukumay gabadhii dil toogasho ku xukumay. Nimankii maaragtay saddexda afarta ahaa iyaguna dil toogasho ku xukumay. Qaadigu caadi maahay. Labadii cunugna waxaa loo xukumay qoyska wiilka aabbahooda ahaa Cabdiraxmaanka dhintay qoyskiisa inay labada wiil adeerkooda damaanad qaado, yidhi anaa korinaya. Labadii wiilna saasi ku baxday. Hantidii iyo markabkii iyo wixii oo dhanna waxaa yeeshay labadii wiil. Hawshii marka sidaas ayay markii ku dhammaatay. Qisa marka waxay ahayd runtii cajiib ah. Qisadan marka wuxuu leeyahay qoraagu waxyaabo badan ayaynu ka baran karnaa. Kow, xaaskaagu ilma ha dhasho ama markii aad soo guursata ahaato, inaysan waxba iska kaa bedelin oo maaragtay si noloshu wanaagaa kula noolaato. Gabadha inaad niyadda ka disho, inaad dhibaatayso looma baahna. Marka wuxuu yidhi dowladaha Carabta iyo dalalka Islaamku aaday ugu badan tahay sheekadan. Laga yaabo reer galbeedku iyo dadkan kale iyo aan diinta lahayn iyo inay waxaas ku yartahay, laakiin wuxuu yidhi annaga iyo diintii Islaamka haysana ayaa dhaqankaasu nagu xoog badaya in gabadhaha lagu xadgudbo, la dhibaateeyo oo wixii jirkoodii ku dhacay loogu ciqaabo. Marka arrimahaas oo kale. Midda kalena wuxuu sheegay maseerku inuu meelaha qaar halis badan uu keeni karo, ragguna inay ka feejignaadaan. Gabadha haddii aad xadka ka bixiso, marka dambe wax kastaa ka suura gala. Gabarh keliya maaha, qof kasta markaa derbiga ku geyso, yaanyuurta goqol markaa ku xirto oo aad albaabada iyo darashadaa ka xirto oo ul qaadato garaacdo, meelay aado marka weyse ku soo aadisa. Marka arrimahaas oo dhan wax badan ayaa laga baran karaa. Marka annaguna way ku cibro qaadanaynaa, waanaha noo noqoto ragga iyo dumarka inta barnaamijkayga ku xiran. Qisooyinkaas oo kale ayaan mar walba idiin keeni doonaa. Adinkuna fakar iyo aragti wixii idinkaga soo baxay noo soo qora, like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno qiso kale iyo channelkeena Qisooyinka Nadaara 2, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.